Taariikh yar oo dhex martay Barfasoor Kiis Leon Moore iyo Sheekh Cabdulmaajid Sandaani. Marka hore aynu in yar oo taariikhda sheekha ah isla eegno. Waxa uu ahaa sheekhu tiir weyn oo dunida Islaamka ka baxay, sidoo kalena ahaa nin weyn oo ka mid ahaa culimmada sida xoogga ah aqoonta u lahayd ee ay dadka Muslimiintu haysteen. Wuxuu aqoon baaxad dheer u lahaa cilmufalaga iyo iswaafajinta Qur-aanka iyo aqoonta casriga ah. Wuxuu la kulmay saynisyahanada ugu waaweyn adduunka qarnigii 20aad, isaga oo kala dooday aragtiyo badan oo saynisku maanta gaadhay, gaar ahaan aqoonta uur ku jirta iyo isbeddelada ku dhaca samaysanka qofka inta uu caloosha hooyada ku jiro. Sheekhu wuxuu u dhashay dalka Yaman. Wuxuu wax baray dad aad u tiro badan, isaga oo sameeyey jaamacadda weyn ee Al Iimaan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa wax ka soo bartay, maantana culimo ka ah dhulka ay joogaan. Waxa uu leeyahay kutub badan oo u qoray. Waxa aan ka xusi karaa kitaabkiisa caanka ah ee Al Iimaan oo ka mid ah kutubta ugu nafciga badan ee maanta adduunka guudkiisa taala. Waxaa ka qayb qaatay oo kitaabkaasi oo la qoray ama dib u akhriyey 100 sheekh ama aqoon-yahan. Wuxuu awoodda saari jiray icjaasul cilmiga, waxaanu ka mid ahaa ururo iyo gole cilmiyeedyo tiro badan oo adduunka ka jira. Haddaba isaga iyo Barfasoor Keitel Moore oo ahaa aqoon-yahan u dhashay dalka Kanada oo ka mid ah dadka ugu aqoonta badan dhinaca uur ku jirta, ayuu sheekhu meelo badan sidii ay isku arkeen iyo sidii ninkaas brofseerka ahi uu ugu qancay in aqoonta casriga ah ay caddaynayso in Qur-aanka iyo Nebi Maxamed waxyigiisu uu ka yimi dhinaca Ilaahay, uu meelo badan kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Dalka Ingiriiska waxa aan ka dalbaday kitaabka ugu mudan ee ka warramaya cilmiga uur ku jirta. Waxa ay ii soo direen kitaabka uu qoray Barfasoor Keitel Moore. Waxa aan dalka Jarmalkana ka dalbaday kitaabka ugu mudan ee la adeegsado marka laga hadlayo uur ku jirta. Waxa ay iyaguna ii soo direen Barfasoor Moore kitaabkiisa oo afkooda ku qoran. Waxa aan gartay inuu ninkaasi yahay nin weyn oo aqoon ah. Waxa aan baadhay aflaamta laga sameeyey uur ku jirta. Waxa aan helay 34 filim oo halka ay u noqonayaan uu yahay kitaabka Digtor Moore. Sidee ayaan u heli karaa ninkan, ayaan isweydiiyey. Waxa aan la xidhiidhay Digtor Axmed Xijaasi oo ka tirsan Jaamacadda Boqor Cabdulcasiis ee dalka Sacuudiga, aqoonta uur ku jirtana u qaabilsan jaamacaddaasi. Waxa aan ku idhi: "Waa kuma Digtor Moore?" Wuxuu igu yidhi: "Waa ninka loo daba fadhiisto aqoonta uur ku jirta." Waxa aan falowgeeda galay in aan si uun u helo ninkaasi. Shir aan ka qayb galay oo jaamacaddaasi soo diyaarisay ayaan kula kulmay ninka Sacuudiga u qaabilsan qaybta fanka ee safaaradda ay Kanada ku leeyihiin oo la yidhaahdo Cismaan Sheekh. Waxa aan ka codsaday in aan ninkaasi helno oo ka tirsan Jaamacadda Toronto. Wuxuu noo ballanqaaday inuu keeni doono. Waxa aanu fursad u helnay inuu Digtor Moore soo booqdo dalka Sacuudiga iyo Jaamacadda Boqor Cabdulcasiis. Waxa aanu u diyaarinay 80 su'aalood oo ku saabsan cilmiga uur ku jirta. Muddo 2 cisho ah ayaannu su'aalihii weydiinaynay. Markii aanu dhammaynay ayuu nagu yidhi: "Waxa aad i weydiiseen su'aalo aad u fudud oo dadka bilowga ahi ka jawaabi karaan. Sidoo kalena waxa aad i weydiiseen su'aalo aan dadka ugu aqoonta badan ka jawaabi karin oo weli baadhitaan lagu hayo." Marka aanu dooda kula jirnay, waannu duubaynay si aanay u dhicin in ay wax iska beddelaan aragtiyaha aanu ku wada hadalnay. Waxa aanu u sheegnay in aanu baadhayno aqoontii ka horraysay microscope-ka iyo aqoontii la helay intii ka dambaysay microscope-ka. Waxa aanu sheegnay in Qur-aanku soo degay microscope-ka ka hor, si aad u xeel dheerna uu uga hadlay uur ku jirta. Waannu u akhrinay dooddii Qur-aanka. Aad ayuu u yaabay. Waxaanu sheegay in sidan uu uga hadlay kitaabka Qur-aanku ilaa immika weli baadhitaannada saynisku ku socdaan. Ugu dambayn markii u noqday, waxa aanu ka daba dirnay 40 su'aalood oo keenay inuu naga codsado inuu soo noqdo oo uu muxaadaro ka jeediyo jaamacadii. Aqoonyahanadii oo dhan ayaa isku yimi. Waxaanu jeediyey muxaadaradii oo uu u bixiyey "Cilmiga uur ku jirta casriga ah iyo siday isku waafaqayaan Qur-aanka". Dadkii oo dhan ayaa yimi, waanu meel kasta daliil uga dhigay Qur-aanka. Waxaanu ku soo gebagabeeyey in Qur-aanka iyo Nebi Maxamedba ay ka yimaadeen dhinac Ilaahay. Dadkii oo dhanna way sacabiyeen, waanay qiiroodeen. Kutubta Digtor Moore ee muhiimka ah waxaa ka mid ah:
1. Clinically Oriented Anatomy. 2. Essential Clinical Anatomy. 3. The Developing Human.
Oo uu ka qayb qaatay Digtor Sandani, kaas oo ay ugu talagaleen ardayda caafimaadka ee jaamacadaha Islaamka.
4. Review of Medical Embryology.
Haddaba waxa aan ku soo gebagabaynaynaa in Doctor Zindani, Allaha u naxariistee, u ahaa nin aan laga xiiso goynayn haddii aad dhegaysato muxadarooyinkiisa. Waxaa intaa ku eeg warbixin yar oo kooban oo aynu ku eegaynay taariikhda sheekhii weynaa ee Doctor Al Zindani. Waxaad kala socotaa warbixintan Som AI News. Fadlan nagu soo biir, waxaad nagala socon doontaa barnaamijyo ku xiiso geliya. Qoraha warbixintan waa Cabdilaahi Beershiya.